Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kulankan kasoo qayb galno oo looga hadlayo wax aan khibrad u leenahay in badanna reer Gaalkacyood aan kasoo shaqaynaynay, hooyooyinku baa noogu horeeyeene. Waa Ilaahay mahadiis. Waa sida ay sheegeen akhyaartu, Gaalkacyo wax loola soo doorto waxay tahay annaga laftirkeenna waqti badan maadaama dagaallo iyo colaado aan ku jirnay, laakiin aan kasoo kabanayno, bulshadeennana ay baraarugtay, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo haweenka oo hadda kaalintooda laga hadlayana ay kaalin muhiim ah ay ka qaateen nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug. In annaga laftirkeena wax nalka barto waa muhiim oo taariikh rikoorgaraysan ay noqoto waxyaabihii kala duwanaa iyo aan soo marnay iyo caqabadihii jiray sidaan uga gudubnay. Ilahay baa mahad iska leh. 7 sano oo magaaladu waxaan ku jirnaa maaragta ay nabad tahay. Markaan leeyahay nabad tahay, inaan dhibaata dhacayn maaha. Dadkeennu qabaa'ilo hubaysan weeye, hubku dowlad iyo maamul gacanta kuma jiro, qof walbaa hub iska sita. Soomaaliya dhanna taas waan kala midnahay. Adduunkana magaalo waaweyn oo caasimadaha ka dhaca dad inagu dilo way dhici kartaa hadda in dad aana qabiil loo dilo, qof qof ka aarsanayay oo cuqdad qabay qof uu dilo. Laakiin waxa aan ka kabannay oo laga gudbay waxaa waaye bulshadii kala qaybsanayd, waxa weeye kala xirnayd, isbaaradu dhex taallay. Qofku hadduu dabcan xagga inuu kasoo adeegto uu aaminayo in la aqoonayo, la leeyahay war ninkaas Hawiyaha hala qabto, kii halkan soo aadaa is leeyahay adna waa lagu qabanaya, waxaa la leeyahay war waa qoladii xaggo waxa weeye Daaroodka ahayd. Macnaha tusaale usoo qaata labada qabiil meesha ugu badan, laakiin qabiilo badan baa degan oo Soomaaliyeed. Taasaan ka gudubnay. Runtiina nabadda Gaalkacyo dad badan baa ka shaqeeyey, in cid kale limanta sheegata maaha. Maamuladii ka shaqeeyey xilligaas madaxda joogta oo Puntland iyo Galmudug, dowladda dhexa ka shaqeysay oo wafdi usoo dirtay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo odayaal ay hogaaminayeen. Dadkii bulshada baa qayb ka ahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan qiro saddexda bulsho oo kala duwan maanta kulankan joogta oo saxaafadda iyo dhallinyarada iyo haweenka lagu daray. Waxa waaye culummadu kaalinta ay qaateen in ahayd kaalinta ah dadka in isfahansiinta dadka iyo kalsoonida inuu soo laabato. Waa sax, maamuladu kaalin bay lahaayeen, odayaashuna kaalin bay lahaayeen. Odayaashu isa iga carar haddaan waxa waaye aan dhallinyarada iyo dumarka gaar u xuso. Kaalinta lahayn waxay ahayd heshiisyada in la galo, waxa weeye wax layskaga ogaado wixii dhaca, wixii dhinta maxaan ka yeelaynaa, wixii dhaawaca maxaan ka yeelaynaa, waxaasay qorteen. Maamuladana sidoo kale heshiis bay galeen. Laakiin 2015 intaas waa la sameeyey, heshiis dhaba miyaa helna? Heshiis bulsho miyaa jiray? Ma jirin. Hal sana kadib dagaal baa dhacay, 2016 aan gaarnay. Heshiis kalea maamuladii gaareen, odayaashina waa laga saxiixay. Bulshadu heshiis dhaba ma jiray? Ma jirin. Laakiin 2017 sidii oo kale la sameeyey, maamuladiina waa la isku keenay, odayaashii dhaqankana guurti baa loo sameeyey, 60 odaya, heshiis baa la gaaray. Kaasaa ka dugnaaday. Wuxuu uga dugnaaday waxa aad bulshadii hoosaa nabadda qaaday, dhallinyaradii, saxaafadii oo ugu horeyso. Waagi hore colaadaha laga yaaba markii dhinacan wax ka dhacaan in ninka ugu kalo laga wareysan jiray, markuu jawaabana kii kale jawaab loo raadin jiray, hebel maxaa uga jawaabaysaa la dhihi jiray. Saxaafaddii heshiis bay galeen, waxaas waa joojiyeen. Magaalada oo xabad ka dhacayso oo baadiyaheeda meyd laga soo qaada lagu aasahayo baa saxaafaddu nabad baahinaysa. Dhallinyarada iyo haweenkeena ayaguna waxay yidhahdeen lama kala celin karo. Bannaan waxyaa la qabtay, waa la isku baxay, culummadii masaajidii muxaadarooyin laga jeediyey, halkaasaa bulshadeena isdhexgasha ka timid. Runtii faa'iidada isdhexgalkaas u sameeyey waxaa ka arki kartaa January 2025 magaalada dhibaata soo gaartay, maadaama qabaa'ilada magaalada miyigeeda isku dirirsan yihiin. Laba qabiiloo magaalada bannaanka isku dirirsan baa waxa weye kuleylkooda magaalada soo galay. Magaaladii waa la xabadeeyey laba hamin weliba ah. Dadka magaalada degani isku meel bay uga soo jeesteene, qof qabiil gaara oo la safta ma jirin, qof maamul gaara oo la saftana ma jirin. Kuwa magaalada arbushay, kuwii la dhashay maadeerka la ahaaba baa yidhi ma rabno colaad, raallina kama nihin, ilaa gurigiis korkiisa xabad laga soo ridaya. Si siman bay bulshada Gaalkacyo u falcelisay. Taas waxaa ka dareemaysaa marka juhdigii nabadda la gelay meel fiican inuu gaaray. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin qof kastoo ka qayb qaatay.